Waa mahadsan tahay. Sida dadka ay wada og yihiin, mucaaradku banaanbaxay ku baaqeen habeen ka hor, kaasi oo ka dhacay saddex goobood oo ka mid a magaalada. Saacadihii lasoo dhaafa hadalhayntu dadka banaanbaxaasay ahayd. Marka wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira banaanbaxaas iyo qorshaha mucaaradka, waxaan hadda kaala soo hadlayaa Hotel Jazeera. Meeshan ilaa iyo galabnimadii maanta waxaa ka socday dadaallo kala duwan oo yani xal loogu raadinayo sidii banaanbaxa dadaal ku saabsan sidii loo baaji lahaa. Xubna isu soo xilqaama sida ay sheegeen oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo dad kale oo nabadoonna ay ku jiraan ayaa Hotel Jazeera kula kulmay goordhow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkaas oo qaata daqiiqado kooban, xubnihii guddiga ahaa waa ay ka soo baxeen iyadoo aan la ogeyn natiijada ay kala soo kulmeen mucaaradka. Sidoo kale hadda waxaa socda shir u dhexeeya isla xubnihii mucaaradka dhexdooda. Shirkaasna lama oga ilaa iyo hadda go'aanada lagu gaaray, laakiin waxaa la filayaa marka uu shirku soo dhammaado warbaahinta oo ku sugan gudaha hoteelka inay la hadlaan, kadibna iyaga iyo guddigii isxilqaamay waxa dhex maray iyo go'aanka berri arrimahaasoo dhan ay uga hadlaan.
Waan garta. Marka xubnaha dowladda ka socday oo sheegay inay isa soo xilqaameen una socdeen inay baajiyaan ama xal ay ka gaaraan khilaafka waayadii dambe cirkaas kusii shareeray ee dowladda iyo qolyaha mucaaradka udhexeeya, miyay idinla hadleen oo maxayse idin sheegeen?
Wallaahi senator Dhegdheer oo kale oo ka mid ahaa xubnahaas ayaan si kooban su'aalo u weydiinay, wuxuuna noo sheegay in cid soo dirta aysan jirin, laakiin ka waxgarad ahaan iyo mas-uuliyiin ahaan ay isku soo xilqaameen. Intaasuu noo sheegay, laakiin markii ay shirka ka soo baxeen nooma suuro gelin inay nala hadlaan islamarkaana ay nooga warbixiyaan natiijada ay kala soo kulmeen xubnaha mucaaradka ay la kulmeen.
Waan garta. Marka hadda maadaama shir uu socdo, maxay kula muuqataa qodhiina, maadaama muddo aad halkaas joogtaan, shirkan haddeer uu u soconayo xubnaha samata bixinta, maxay saxaafad ahaan idinla muuqataa idinka?
Marka la fiiriyo xaaladda guud caawa iyo sidoo kale banaanbaxa berri, dowladdu sidaan ognaha waa adkaysay in banaanbaxaas aan la qaban karin oo aan la qaban karin. Xubnaha mucaaradkuna iyana way ku adkaysteen in banaanbaxaas ay qabtaan. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Shariif oo arrintaas sii xoojiyey, islamarkaana soo bandhigay boorarkii loogu talagala banaanbaxa oo ay soo daabaceen xubnaha mucaaradku. Si guud anaga marka aan khibrad ahaan iyo inta aan ognahay u fiirinana, ififaalo banaanbaxa lagu baajinayo ilaa hadda nooma muuqdaan. Sababtuna waxay tahay dad miisaan culus oo xagga dowladda ka socda oo xitaa mucaaradka la kulmay arrintaa kala hadla maadaama aysan jirin, dadka hadda garta galayna ay yihiin dad uun isxilqaamay. Waxay u muuqataa in mucaaradku banaanbaxooda ay berri qaban doonaan, dowladdiina waa diidan tahay sidaan ognahay, lamana saadaali karo meesha waxa ka dhici doona. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladdu waa ay qasan tahay, waxaana la arkayaa ama natiijada ugu dambaysa la dhowrayaa caawa ilaa iyo 5 saac oo habeennimo. Markaas ayaa la arki doonaa bal in banaanbaxu dhici doono berri iyo in kale.
Waan gartay. Baraha bulshada waxaa lagu hadalhayaa in ciidamo fara badan dowladda Soomaaliya ay dhigtay goobaha laga galo airportka Muqdisho, checkpointyada laga ilaaliya. Arrintaas ma idiin muuqatay?
Axmedow, marka aan fiirino sida wax loo tabiyey iyo farqiga meesha waxa yaalla, xoogaa inay kala fog yihiin aad moodaa. Sababtuna waxay tahay anaga hoteelka albaabadiisa dhinac magaalada kasoo dhex galnay, mana arkin wax ciidamo dheeraad oo hadda lagu xoojiyey goobta. Waa iska caadi, waa sidii caadiga ahayd. Marka anagu ma arkin wararka la faafiyey.
Waan garta. Marka su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, mucaaradka qudhooda waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay soo galeen magaalada. Arrintaas cid idinkala hadasha ma jirtaa? Goobta shirka ka soconayana ciidamo fara badan oo kuwii hore aydan arkin ku jira miyaa aragteen?
Ciidamo dheeraada ma arkin. Mar aan su'aala ka weydiinay xubnaha qaar ee xildhibaanada ah ee aan hoteelka kula kulanana, waxay noo sheegeen inaysan jirin in xubno ciidamo dheeraada oo xaggooda u yimid aysan jirin. Cagsigeedana waxay sheegeen in dowladdu ay furimihii dagaalka ka soo saartay ciidamo, islamarkaana ay dul dejiso xubnaha mucaaradka ah. Marka la fiiriyo eedaha labada dhinac ay isu jeedinayaan, anagu wax ka madax bannaan oo aan aragna ma laha. Marka natiijada shirkaasaan dhowraynaa iyo raggan shirka hadda ku jira waxay noo sheegaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.